Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo markan gacanta qabtay islamarkaana u caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud mowqifka Itoobiya ee markaasi Jubbaland. Sidoo kale waxaynu markaasi idiin soo gudbinaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markan mucaaradka cunaqabatayn ee kusoo rogayso, islamarkaana tallaabo culus ka qaadi doonto. Intaynu ku guda jirno sidoo kale warbixinteenna waxaad markaasi ku daawan doontaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo markan wejigabax markaasi la kulmayso kadib fashilka markaasi kaga yimid dhinaca Jubbaland ee ku aadan dhismaha Jubbalanta cusub, guddigii la xilsaaray oo markaasi shaqada joojiyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaad faahfaahintooda markaasi daawan doontaan ee soo dhawaada. Marka koowaad muuqaalkan like saar, siina share garee, aragtidaada qaybta markaasi hoose ee faallada inoogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa, islamarkaana aan horey loo sii shaacin, ayaa waxaa halkaasi uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan oo saacado kooban qaatay ayaa waxaa markaasi la rumaysan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tegay arrimo la xiriiro in Itoobiya ay doonayso in ay u caddayso mowqifkeeda ku aadan dhismaha Jubbalanta cusub ee Villa Soomaaliya dhowaanahanba ay markaasi qorsheynaysay. Saan xogta ku helno, ra-iisul wasaare Abiy ayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu sheegay in dowladda Itoobiya ay marnaba ogolaan doonin in markaasi la dhiso Jubbaland cusub, islamarkaana aysan la shaqayn doonin, taa beddelkeedna ay lasii shaqaynayaan Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan. Itoobiya iyo Kenya oo markaasi aad u daneynaya nidaamka markaasi uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa markaasi si cad uga soo horjeesaday in haba yaraatee ee markaasi wax Jubbaland cusub ah oo la shaqeynayaan aysan jiri doonin, dowladda federaalkana ay iska joogsato tallaabadaas, islamarkaana ay keeni doonto carqaladayn iyo sidoo kale xasilooni darro ku saabsan dhinaca ammaanka ah oo gobolka dhan saameeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu Itoobiya markaasi uu sheegay in uu dib talo ugula laaban doono magaalada Muqdisho, islamarkaana isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka tashan doonaan sida laga yeelayo qorshaha haatan socdo ee Jubbalanta cusub. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in wadahadallada ay sii socdaan, islamarkaana uusan ku ekaan wadahadalkii magaalada Kismaayo oo keliya, balse dhinacyada ay isu soo dhowaadaan, wax walbana markaasi lagu xaliyo wadahadal. Abiy Axmed ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay xaaladda ammaanka guud ee markaasi xuduudaha labada dal, waxa uuna markaasi sheegay in ay iska kaashan doonaan ammaanka iyo nabadgelyada guud ee markaasi xuduudda labada waddan ay markaasi wadaagaan. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli saacado ka hor ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku ekeeyeen korneel lagu magacaabo Cali Xuubey oo markaasi qaraabo la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana in muddaa dibadjoog ka ahaa ee saraakiisha markaasi ciidamada. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in haatan uu socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo la doonayo in lagaga hortago in mucaaradka ay markaasi hub ay la soo baxaan, islamarkaana ay isku ballaariyaan gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo tallaabada dowladdan ay markaasi u aaneynayso weerarkii dhowaan lagu qaaday godka Jilcow oo raggii markaasi weerarkaasi fuliyey ay adeegsadeen gawaari markaasi ay ku buufsan tahay astaanta ciidanka nabad sugidda, ayaa haddana waxaa soo baxaya tuhun ah in dowladdu ay arrintan uga gol leedahay si loo caburiyo markaasi mucaaradka, islamarkaana aysan u adeegsan hub, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi horey uga sii digay, islamarkaana uu sheegay in aan la ogolaan doonin in mucaaradka ay hub waaweyn ku dhex qaataan gudaha caasimadda. Waxaana dowladda federaalka hadda ay doonaysaa in gebi ahaanba ay markaasi mamnuucdo in gudaha Muqdisho lagu qaato hubka culculus, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayso ciddii arrintaasi ay ku hesho. Dhinaca kale, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse uu hogaamiyo ayaa markan wajahayso wejigabax iyo fashil kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay dhaqaajiyaan qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in la dedejiyo dhismaha Jubbaland cusub. Waxaana muuqato in xukuumadda ay arrintaasi markaa u suurtageli weyday caqabado markaasi hareeyey awgeed oo ay ka mid tahay habka markaasi awood qaybsiga Jubbalanta cusub ee la dhisi doono, iyadoo sidoo kale sida loo qancin doono dhinacyada isdiidan ee markaasi doonaya in ay markaasi ka mid noqdaan Jubbalanta cusub. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal gaaban uu ku tegay Itoobiya. Isagii Abiyina ay markaasi kaga wada hadleen.
xaaladda Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Waxaana markaasi la filayaa in caawa kulamo doceedyo ay yeeshaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay kaga hadlaan xaaladda Jubbaland iyo sida markaasi loo wajihi doono. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saas siina share garee si dad badan uu u gaaro. Sidoo kale aragtidaada waa noo muhiim, noogu reeb qaybta hoose ee faallada, adiga oo markaasi dareenkaaga ku cabiraya xaaladda markaasi haatan taagan, islamarkaana talo ku saabsan soo jeedinaya sida xaaladda markaasi ama sida markaasi madaxda ay isugu soo dhowaan karaan.